Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharaftii, qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada asxaabay, Ramadaanu kariim meel walba aad dunida ka joogtiin. Soo dhawaada asxaabay, waa walaalkiin Maskiin Caawiye oo aada uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaanu kariim. Soo dhawow Nimco Naleeye, Ifka Xaaji Sabriye, Axmed Aadan Saadiq, Sana Cali, Sana Cali. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiye aada uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada. Ramadaanu kariim, Ramadaanu kariim. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in nabad iyo barwaaqo Ilaahay siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka magaalada Muqdisho jooga in nabadda ay haystaan oo Ilaahay u siyaadiya. Caawa nimco iyo roob ay haystaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay macaani, soo dhowow. Saciid Cabdullaahi Yuusuf, soo dhowow walaalkay macaani, boqoradeyda. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Raaqiya, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Ramadaanu kariim. Weli dadka Africa waa afureen, annaka weli ma afurin, weli saacad iyo xoogaa noo dhiman hadduu Ilaah yidhaahdo. Ramadaanu kariim, kullu caam waantum bikhayr asxaabtayda. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Raaqiya iyo Nasra, soo dhawaada walaalkay macaani. Please, waxayna ka codsanaya videoga ii share garaysiin. Caawa magaalada Muqdisho nimco iyo barwaaqo, roob ayaa ka da-aya saacadaana liveka in kugu jiro. Aaday u nimcaysteen, maasha Allah. Hadduu Ilaah yidhaahdo, berito iyo sawirada magaalada Muqdisho roobka caawa ka degayana waa in la wadaagi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Asxaabi, waxaan usoo galay livekan hooyo Laylo Xirsi Maxamed. Ramadaan kariim walaasha macaanto. Waa hooyo haysato toddoba caruuro agoona. Hooyada waa iska xanuunsan tahay. Toddoba caruuro agoona oo lix ay gabdho tahay oo livekii kan ka horreeyay aan kugu tabiyey ayaan rabaa inaan warbixin ini ka siiyo lacagihii ay heshay livekii kan ka horreeyey iyo dadka weli aan la xiriirin. Raxmo, waa kuu jeedaa walaashay macaanto. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaanu kariim. Waxaan ka codsanaya inaa videoga ii share garaysiin. Hooyadaas, sorry, hooyadaas masaakiinta oo ilmahaas agoonta haysata oo toddobada carruurta haysata. Waa bil Rabadaana laga faa'iidaysto, waa bil Rabadaana laga faa'iidaysto. Haddaad fidro baxsanaysid, haddaad hooyada aabaha u duceynaysid, haddaad afurinaysid, bishaas dhan ilmahaas agoonta ka qayb qaado. Waxaan ka codsanaya videoga ii share garaysiin. Waa soomanahay, waxaan usoo gala waa dareemi kartiin. Hooyadaas lambarkeeda oo kor ku qoran yahay. Please, qofkii awoodo xataa $1, $2, $5 ha u diro. Oo hooyo lix, toddoba carruur haysata oo lixna ay wiilal tahay. Wamaasan tahay tankii walaalkay macaani, qofka walaalka iisoo diray, Maxamed Cabdinaasir walaalkay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaanu kariim. Shukri, wacalaykum assalaam. Maria, wacalaykum assalaam. Ramadaanu kariim dhammaantiin. Waxaan ka codsanaya inaa videoga ii share garaysiin. Ramadaanu kariim, waa bil Ramadaan. Haddaad kheyr ka share garaysiinna ajraa ku leedahay, haddii aad nala wadaagtidna oo videoga noo share garaysidna ajir iyo xasanaadan Ilahay kaaga baryanaa. Annaga waxaan baafinano waa khayr. Waa aniga waa soomanahay saacaddaana in la hadlayo. Dadka magaalada Muqdishona maray ay afureen oo casheeyeen oo suxuurta kasoo baxeen. Ilaahay nabadda ay haystaan Allaha u siyaadiyey. Magaalada Muqdisho qaraxyadii ka dhici jiray, waa bil Rabadaana, Ilaahay naga istaajiyey. Ilaahaan u barinay, Ilaahayna waxaa uga sii barnaa in nabadaas iyo nimcadaas aan haysano Ilaahay noo sii siyaadiyo. Alxamdulilah, waay magaalada 2 bilood wax kama dhicin. Saaki ayaa wiil dhalinyaraa lagu dilay degmada Dharkeenley oo nin askariya ku dilay murmeen. Isagana waxaan leeyahay eheladii qaraabadu ka tegayay samar imaan Allah naga siiyo. Inta kale magaalada waa nabad, waa barwaaqo, ganacsiyatadii waa socdaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramla Boos, calaykum assalaam. Asma, dhammaantiin boqorada Ogaadeen, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka codsanayaa in Ilaahay ajir iyo xasanaad idinka siiyo haddaad videoga share garaysiin. Hooyadaas masaakiinta ee toddobada caruura haysata ku share garee, share, subscribe YouTube-ka saar si aad u hesho ajarka oo toddobadaas caruurta aan wax ugu raadinayno.
Dadaa nala soo xiriiray oo YouTube-ka naga soo wacay oo nagala soo xiriiray. Aadaan uga mahad celinaynaa hooyadaas toddobada carruurta haysata. Livekii kan ka horreeyey iyadaa ugu dambeysay wax live aan galo. Waxaa ilaa hadda heshay $105, $105 oo ay usoo dirtay gabar iyo wiil Gaalkacyo jooga, $5 usoo diray. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego caawa saacaddan la hadlayo, wiil dhalinyaraa oo saaxiibkay oo Anas la dhaho oo magaalada London jooga ayaa hooyo Bakistan wuxuu ka soo qaaday lacag 100 pound oo lacagta Ingiriiska. Waxaan rabaa inaad videogaas ii share garaysiin. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa, waa bil Rabadaan. Waa arkay Raxmo, waa mahadsan tahay. Roob ayaa magaalada Muqdisho ka degaya, waa mahadsantihiin. Dayib, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Please videoga share gareeya. Haddii kheyr laga hadlayo, kheyrkaa la share gareeya. Bil Rabadaan waaye, maanta hornaa soomaneed inaad wax un share gareyso iyo wax kheyr qaba inaad share gareyso waa kala samaysan tahay. Anigu ilma caruuro agoona wax u raadinaya oo aan rabaa inay iidna helaan, afurna ay helaanaan rabaa, oo lifekaygii iyo anoo sooman, saacaddan anoo soomana in la hadlaya. Wallahi oo billahi tallahi, weli ma afurin, weli ma afurin. Saacad iyo baraa noo hartay ee waqtiga UK cid walba ay taqaano. Waxaan ka codsanayaa inaad hooyadaas masaakiinta ee toddobada caruurta haysata oo livekan livekii ka horreeyey aan gelinay oo ilaa hadda haysata $100 oo gabar Maraykanka joogtay u dirtay siday ii sheegtay, iyo $5 oo wiil jooga Puntland oo u diray. Marka waxaan ka codsanayaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed, Muna, Shukri, dhammaantiin. Cumarow, weli lama gaarin abowi, annaka weli saacadii baraa noo hartay. Waa mahadsan tahay. Waqtiga UK waay, brother. Asma abay, aniga UK aan jooga hadda, insha Allah waa ka maqanahay dalkii. Haddaan joogaba live anaan u tabinayey. Marka saacadii baraa noo hartay, waxaan ka codsanaa videogaa share garaysiin. Waa bil Rabadaan, say hooyadaas u hesho. Maxaa yeelay wiil Gaalkacyo joogaa $5 bixishay. Waxaa laga yaabaa dad magaalada Muqdisho jooga inay hal hal dollar iyo saddex saddex dollar iyo afar afar dollar u diraan, ay wax ka dhigato afur. Hooyadu waa iska xanuunsan tahay, ilmaheeda iyada u xamaalan jirtay sida ay ii sheegtay oo livekan liveka ka horreeyey in kugu tabiyey. Hadduu Ilaahay yidhaahid ma lacagtaas oo beri aan diri doonana live ayaan usoo fadhiisin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo livekayga. Hadduu Ilaahay yidhaahdo lacagtaas beri inay tiraahdo waa helay oo lacagtaasa iisoo dirtay, anigana halkaana ayn kugu soo tabiyo, aan saas inii tuso lacagtaas ciddii dirsatay. Wiil dhalinyaraha ayaa wuxuu ka soo qaaday maamo Bakistan oo dariskeeda ay magaalada London. Waxay tiri waxay lacagtaas ilmahaas agoonta wiilkaas Ismaaciil soo bandhigay, lacagtaas $100kaas igu sadaqeeya tiri, fidro iyo afurin iigu siiya tiri. Marka $100kaas waxay u noqoto iyo $20 oo wiil hadda ii dhiibay magaalada dhexdeeda oo saaxiibkeeya, oo wiil dhalinyaraa oo aan rabin magaciisa inaan sheego, oo saaxiibkeeya ayaa 20 pound oo ii dhiibay lacagta Ingiriiska. Intay u noqoto dollar ahaan ayaan iyadana ugu raacin doonaa. Marka lacagtaan hadda u hayo waxaa waaye $120 waay. Wiilkaas London jooga waa ii soo diray, akoonkayga igu soo diray 100kaas pound, 20kaas pound wiilaan kasoo qaaday hadda magaalada aan deganahay. 120 pound ayaan berito ciddaas u diri doona hadduu Ilaah yidhaahdo, say uga dhigtaan afur iyo fidro ay gabadhaas Bakistaanta. Bakistaana wax sadaqaysasana Soomaalidii Yurubta joogtana ilaa hadda kama hayno. Walaalayaalow, waxaan ka codsanayaa inaad videogaa share garaysiin. Waxaan idin ka codsanayaa inaad videogaa share garaysiin bifadlan. Waa bil Rabadaan. Waxaan kaa codsanayaa, Ilaahay ajri xasanaad kugu siinayaa, inaad ilmahaas agoonta aan wax u raadinan oo aan haysan iid, oo asaagooda raba inay iidda la iidaan, oo asaagooda raba inay iidda la damaashaadaan, oo asaagooda raba inay bannaan kula ciyaaraan. Bil Rabadaan waaye, afur ma haystaan, waxay u soomayin Ilaahay dartiis waay. Ka qayb qaado afurkaas in Ilaahay ajri xasanaad kaaga siiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa soomanay saacaddaasa in la hadlay. Waxaan saacaddaas usoo galana waxaa waaye lacagahaas lay soo diray ayaan rabaa inay si caddaada oo qof bini aadana. Aniga waxaan rabaa aniga lifekaygii iyo waqtigaygii iyo Ilaahay siinaya, laakiin waxaan rabaa lacagtaas la ii dhiibay oo 100ka pound oo Ingiriiska iyo 20kaas pound oo lacagta Ingiriiska, 120 pound waaye. Berito dollar ahaan waxay ugu noqoto touch ayaan taleefonkeeda ugu dari doonaa. Livena waan kaga soo socsiin doonaa iyadoo hadli doonta oo dhihi doonta: "Ismaaciil, Ilaahay ajir iyo xasanaada kaa siiyo, lacag noocaas oo dollar ahaan ayaa soo gaartay." Anigana waxaan rabaa $120 lacagta ay u noqoto waddanka UK dollar ahaanna berito ilmahaas way gaari doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hooyo Bakistaana, Soomaalida fiiri, videoga ma share garaynayaan.
35 qofood ay daawanaysa. Videoga lama share garaynayo. Hooyada Bakistaana ayaad gabadhaas ilmaha videogaas aan soo bandhigna oo wiilkaas dariskeeda ka aragtay ayay 100 baano lacagta Ingiriiska ku sadaqaysatay. Aawo hooyooyinkii Ingiriiska joogay? Aawo hooyooyinkii Yurub joogay? Aawo hooyooyinkii Maraykanka iyo Aasiya joogay? Aawey raggii Soomaaliyeed? Ilma agoona oo toddoba oo lix gabdhoodna, lixna ay gabadha yihiin, wiilna uu toddoba ku yahay ayaa hooyadaas haysataa. Iyadaa u xamaalan jirtay, wayna ka xanuunsatay. Ilaahay waxaan kaga baryayaa, anigu waxaan shaqaysanaya waa ajir Ilaahay dartiisaan usoo maray, weysaan qabaa, garbeyga malaa'igaa saaran. Waxaan rabaa waxaan ku hadlaya maalinta aakhirana inay caddaan ii noqoto, dadkii daawanaya inay caddeen u noqoto. 100 baanuu iisoo diray wiilkaas, waa nool yahay, waad arki doontiin. 100 baanoo lacagta Ingiriiska ayuu iisoo diray, akoonkeygu kusoo diray. 20 baano wiilaa hadda iigu soo dhiibay waddada oo saaxiibkeeya oo videoga arkay. 120 baanoo lacagta Ingiriiska berito dollar ahaan waxay u noqoto ciddaas toosay u heli doontaa. Lambarkeeda ayaan caawa hadda markaan furo magaalada, markaan salaada u socdo ayaan xawaalada u dhigi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii aan waayo xataa ninkii xawaaladan farta ka saarayaa si alisaydii ay u helaan leefkayga berito iyadoo lacagtaas haysato oo dhihi doonta 100 iyo intaasaan haystaa. Waana mahadsan tahay intii iisoo sadaqaysanaa, ajar Allaha siiya. Beri noo balama. Waxaan codsanayaa marka inaad videoga ii share garaysiin si ay u arkaan gabadhaas Bakistaanta ninkaasay leefkiisa ka aragtay, gabadhaas Maraykanka joogto 100-ka dollar dhiibatana leefkay ka aragtay. Yaa u share gareeyey? Waxaa laga yaabaa Shuuri oo kale inaa u share garaysay, waxaa laga yaabaa Maxamed oo kale inuu share gareeyey, waxaa laga yaabaa Leyl oo kale inaa u share garaysay, waxaa laga yaabaa Shuuri oo kale inuu share garaysay. Hooyadaas aragtay. Shuuri ajarka waxay ku leedahay marka kos aniga ma aqaano, waxaa laga yaabaa Shuuri friendskeedii la tahay. Way fahantaa umalaynaya. Hooyadaas ilmahaas agoonta lifekii kan ka horreeyey waxay haystaan $105. Tayada berito lagu darana intay noqoto waan arki doonaa. Waxaan codsanayaa ilmahaas toddobada yaa iidda ka bixinaya? Ilmahaas toddobada yaa iidda ka bixinaya? Ilmahaas toddobada yaa iidda ka bixinaya? Please, waxaan codsanayaa ilmahaas agoonta in videogaas la ii share gareeyo. Waxaa laga yaabaa, waa aqaanaa hooyo Maraykanka joogta oo saacaddan hurdaysa, markay leefka ay aragto inay tiraado: "Ismaaciil, ajir iyo xasanaad Allah ku siiya, leefkaagii arkay walaalo, gabadhiin waa loo xiriiray, lacagtaasa u diray, waana ilmaha rabaa inaan ku iidsiiyo." Ilmahaas waa farxi doonaan adduunya aakhirana dhibka ku haysana Ilahay waa kaaga xijaabayaa. Muraadka aad Maraykanka la joogtidna waa heli doontaa. Waxaan leeyahay qof walba nus dollar aa sadaqaysatay ayaa laga yaabaa 1000 milyan inuu maalinta aakhirana iyo adduunkaba kuu noqdo. Micnaha sadaqada yaraan iyo weynaan ma gasho. 1000 haddaad qof masaakiin oo jidka taagan aad siido, 1000 kale la siiyo, wax badan ay u noqonaysaa lacagtaas tirada badan. Marka kunkaaga waa ku dhex jiraa. Waxaan idinka codsanayaa marka, please, inaad videogaas share garaysiin, please and please. Waa soomanahay, waxaan u soo galay keliya inaan in la wadaago wax yarkaa ay soo gaaray. 120 baan oo lacagta Ingiriiska waa 120 baan oo lacagta Ingiriiska. Berito dollar ahaan waxay u noqoto hadduu Ilaahay yidhaahdo ayaan ciddaas ilmahaas agoontaa u diri doonaa. Ciddii kaleo aniga wax ii soo dirtana sidaasaan u gaarsiin doonaa. Walaalkay Anas, gabadhii Bakistaanta oo lacagtaas ka soo qaaday, waxaan leeyahay Ilahay ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Hooyadaas Bakistaantana videoga lacagta markay gaartana dibaa loo tusi doonaa. Waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, waa soomanahay. Saacadda Ingiriiska dadka waa taqaaniin, Africa joogtiin ama Asia joogtiin, aaday noogu dheer tahay, 19 saac ku dhawaad waaye. Waxaan ka codsanayaa leefkan usoo galo codkayga rabaa inaan idinku deeqana waa hooyadaas toddobada caruurta haysata ee lambarkeeda meesha ku qoran yahay, Leyla Xirsi Maxamed, lambarkeedana uu yahay 8611313. Koraan ka xasuusta xataa. Ciddii wax ku awooda ilmahaas agoontaasi, waa ilmaha agoona. Rasuulkeena ka dardaarmay agoonta waa la garab istaagaa adduuniya aakhiro. Dalkeenii maanta nimcuu ku jiraa. Caawa magaalada Muqdisho roobaa ka da'ay. Haddaan saas ugu duceyno in Ilaahay magaalada Muqdisho nabad ka dhigo, in shacabkeenaas magaalada Muqdisho ku dhibaataysan Ilaahay u wax siiyo, dadkeenaas aan garab galno, dhibaatada waa naga saaraya Ilaahay. Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shidiid alciqaab. Maalinta aakhiro waa lagu weydiinaya. Maanta horanaa soomanayd, waxaad u soomanayd inaad indhahaagaas wax xun ka ilaaliso, afkaagaas inaad qof xun kula hadlin, salaadaada inaad tukatid, inaad taraawiixdaada tukatid. Maalinta aakhiro way ku yaalayaan, waxaad aakhiro geysta oo kuu yaalayaan. Waxaan idinka codsanayaa walaalayaalow, videogaas share gareeya. Qofka share gareeya micnaha wax ma bixinaysa dhihin, waxaad share garaysay videogaas, share garadii aad share garaysay waxaa laga yaabaa Axmed oo ku jira inuu arko, Axmed uu sii sheergareeyo hooyo Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed inuu intuu arku yidhahdo ilmahaas guddoomiye anaan iidda ka bixinaya. Waxa bisha Rabadaan lagu tartamo waa ajar. Rabadaan kuma soo marayo. Rabadaankan hadduu ku dhaafo kiisa kale inaad gaari doonto warkama haysa. Waa bil Rabadaan. Waxaan idinka codsanayaa videoga ii sheergareeya say hooyooyinkaas u arkaan, say dadkaas masaakiinta u arkaan ilma agoona oo toddobaa oo aan maanta afur haysan, oo beriti dharay ku eedaan haysan, beriti waxay cunaan haysan. Maalinta aakhira waana la weydiinaya oo waana ognahay. Mina haddaada ogeyn maba ogidba moogta, laakiin mar haddii naloo soo bandhigo waa ku qasbannahay inaan dadkaas waxa u qaban karna u qabano. Wiilkaas saaxiibkay hooyo Bakistaan oo ka soo qaaday lacag baano 100 baano lacagta Ingiriiska, waa 100 baano lacagta Ingiriiska, 20 baano wiilaa ii dhiibay. Intaasaa rabaa beri intaas kugu daro inay gabadhaas Bakistaanta fidrana way u baxsatay, afurna way u baxsatay. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha siiyo. Waxa ay waa gabar Bakistaana ka war Soomaalidii aw gabadha Maraykanka $100 uga soo dirtay, wiilna Gaalkacyo $5 uga soo diray. Ilaa hadda waxay ii sheegtay inay haysato $105. War waxa adduuniya aakhiro maal ayuuto aad gasho oo aad meel dhigato. Waxaan ka codsanayaa videoga ii sheergaraysiin. Ayuuto aad meel dhigato, ayuuto akoon kugu jirta, waad ka dhimanaysaa maalinta aakhiro, waa lagu weydiinaya. Dalkeeni dhibaata ka jirta, magaalada Muqdisho dhibaata ka jirta, dadaa afurka iska bixin karin, dadaa hee afurka. Bal fiiri, shalay dadkeenoo baahan ma garab isiinayn oo magaalada intay aadaanay hadday maanta qadaanay beri quraa xili jireen, laakiin maanta waa soon. Maantao dhan oo qofkaas soomaya, qofkaas isagoo awal waxba haysan ayuu haddana soon ku darsaday. Marka haddaad afur siido oo bishaas Rabadaan aad tiraahid ilmahaas toddobadaa anaa afurkooda ballan qaaday, adduunya aakhiro way ku oolasaa, ilmahaasna waa kugu farxayaan. Gabadha ugu weyn waa 17 jirsa ii sheegtay. Maanta wiil hadduu ahaan lahaa waa u shaqayn lahaa. Waa gabar inaan nafsadeeda ilaalisay naga rabtaa, inaan iyada dharkii aan ugadinayn isku astur lahayd beri waana la weydiinayaa. Waxaan idinka codsanayaa walaalayaal, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, anoo daalan oo sooman ayaan leefkan waxaan u soo galay wiilkaas saaxiibkay daraaddiis. Waxaan rabaa waajibkii saarnaa inaan iska rido maanta onan soomanaa. Waxaan idinka codsanayaa dadka Raxmo ma ku fahmin abaaye. Waxaan idinka codsanayaa inaad videogaa sheergaraysiin si ay hooyo Soomaaliyeed oo Aasiya degan, hooyo Soomaaliyeed oo Norway degan, hooyo Soomaaliya oo Switzerland degan, hooyo Soomaaliyeed oo Yurub oo dhan degan inay videogaas intay arkaan yidhahdaan ilmahaas toddobada waa toddoba, ilmahaas waa toddoba, wada qaangaar u badan yihiin, waxay u baahan yihiin afurin, waxay u baahan yihiin in iidda laga bixiyo. Waxaan idinka codsanayaa, ma joogo aniga maanta Rabadaan ma joogo, laakiin 100%, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, haddaan magaalada Muqdisho joogi lahaa ilmahaas iiddooda waa u heli lahaa. 500 oo agoona ayaan soonkii hore nasiib uma helin, soonkan aad aan ugu xumahay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo oo nafta baaqi iga dhigana ka dambe waa ku dadaali doonaa. Inta aan magaalada joogana intaan caawin kara waa caawin doonaa intay nafta igu jirto. 500 oo agoona ayaan iid iyo iskuul iyo dugsi ka bixin, dadaan afuraysanaan soo afurinay soonkii hore, laakiin aadaan uga xumahay soonkan, waa aadan uga murugeysanahay. Ilmahaas iid waa u heli lahaa, wallaahi oo bilaahi tallahi. Waxaa xasuustaa ilmo toddobaa oo agoona oo hadda ka hor aan iid u gadaayay oo suuq Xamarweyne intaan soo waday aan aniga gacanteeda iidda ugu gaday. Markaasaa lacagtii la ii soo diray oo ilmahaas iidda u gadaayay. Wallaahi oo bilaahi tallahi waa soo marnayna been ii sheegin. Kabihii aan u gadi lahaa toddobadaas mihin lacagtooda. Markaasaa anoo saas dharka ugu barbaraaweynaya wiil kamid a mid wuxuu yidhi, "Yariis adeer, kaba manoo aaw kabihiina adeer, kaba manoo gadaysaa?" Uu yidhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallah waa soomana. Aadaa uga xumaaday, aadaa uga murugooday, maadaama jeebka lacag ku hayn. Waxaan ballan qaaday meesha ay joogaan in kabaha laga siiyo. Waxaan ballan qaaday inaan damiin aniga aan wax damiinto. Waxaan ballan qaaday hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo Ingiriiska joogta ayaa gabadhaas kabahooda bixisay oo wallaahi oo ilmahaas kabahooda bixisay oo wallaahi oo bilahi fideoga intay aragtay ayay ka murugootay laftigeeda. Ay tiri ilmahaas ka hor dharkii iiddaa ugadaysay oo kabihiina aan lacagta ugu jirin. Marka toddoba caruur oo kale ogoona oo u baahan iid oo u baahan afurin ayaan haddana inii wada. Intay nafta igu jirta kama daali doono oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Laba qofood hadday daawanayso videogan, waan aaminsanahay inay dad badan sii arki doonaan. Micnaha dadka liveka aan ka caawinayo kama bixin doono. Haddii YouTube-ka aan geliyo xataa, liveka dadka masaakiinta caawiya kama bixin doono say gadaal dad uga arkaan. Laakiin waxyaabaha kale waa ka bixiyaa si dadku ay YouTube-ka uga daawadaan. Maxaa yeelay qofaa livekayga intuu arkuu soo geli doona, waan arki doonaa. Waxaan idin ka codsanayaa in ilmahaas agoontaa, waa bil Rabadaan, waa maalin adduunyo, waddankan waa laga wada tegi doonaa, adduunkan lama wada joogi doono. Aakhiro waxa aad geysataa lagu weydiin doonaa. Markii godka lagu geeyo, waxyaabaha lagu weydiinaya kamid tahay intaad adduunka ku nooleed maxaad samaysatay. Adigana waad dhegsantahay, cidda kugu dhegan hal maalin ma qadayso. Waa lagu weydiinaya, wallahi waa lagu weydiinaya. Dariskaaga waa lagu weydiinaya. Dadaa waxaad arkay Soomaaliya sabay qabaan abadanaa inta laga qaado ayaa waxaa la geenaya cid shanaad aa la geenaya. Wallahi oo bilaahi oo tallaahi, cidda ku dheganaa way qatan yihin. Waa la isweydiinayaa maalinta aakhiro. Waxaan ka codsanaya walaalayaalow, inta aan wax bixin, share garada igu caawi, commentiga ku caawi. Waad helaysaa ajarkaad helaysaa. Toddoba caruuroo agoona oo maanta aan haysan afar, oo aad og tahay hooyadood u shaqaysan jirtay oo ari u qali jirtay, oo arigaas ay qasho lacagta intay iska celiso waxay heshana ay cunto uga dhigi jirtay, hadday ka xanuunsatay, hooyo feel maxaad dareemaysaa? Maxaad dareemaysaa adiga? Ka soo qaad hooyadaadii kuwa adeegi jirtay, maalinta ay kaa xanuunsato maxaad dareemaysaa? Maxaad dareemaysaa? Wallahi waa nala weydiinaya. Waa soomanahay. Waxaan rabaa bishaa soon meesha aan tilaabada dhigaa inaan aqaano. Waxaan rabaa inaan waqtigayga ku lumiyo masaajidka. Waxaan rabaa inaan waqtigayga ku lumiyo wax fiican. Waxaan rabaa dadkaas agoonta inaan u qeyl dhaamiyo. Maanta gacantooda hadda caawa waxaan ugu hayaa £120 oo lacagta Ingiriiska. Dadkii dhiibtana ajarkii leeyihin, anigana ajarkaan leeyahay, adigana ajarkaa leedahay. Qofkii share gareeyey, qofka commentiga nagu caawiyey, hooyo Leele Xirsi Maxamed oo lambarkeedu yahay 8611313, $1 haddaa u dirto xataa adduun iyo aakhira waa leedahay. Aan is caawino walaalow, aan is caawino dadkeena masaakiinta oo aan wax dhaanno, aan caawino. Waxaan waa adduunya, waa la isku fiirinaya. Maanta haddaad saddexda waqti haysato, haddaad afur dadaa waxaad arkaysaa afurkooda soo masuuraya oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi dadaa afurkoodii soo masuuraya iyakoo neef weyn, hilib badan, chicken, wax walba samaysta, sawir ka soo qaadaya, baraha bulshadana soo dhigay. Dadaan haysan, wallaahi oo bilaahi tallahi, dadaa laga yaabaa inay biyo iyo timir yar ku afureen. Wallaahi bilaahi tallahi, waa la isweydiinayaa. Can you Deeqo Muuse, waa mahadsantahay abaayo, kula soo xiriira liveka markaan ka baxo. Thank you. Liveka markaan ka baxaan kula soo xiriira insha Allah, adigoo mahadsan abaay macanta. Thank you. Waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, waa mahadsan tahay Cumar, thank you walaalkay macane, aadan kaaga mahad celinayaa. Waxaan codsanayaa walaalayaalow, please, aniga dadka qaar shiiqa ii malayan. War ani shiiq maahay, anigu shiiq maahay. Shiiqyada khamiisiin iyo culumeen watan. Aniga waxaan ahay nin dhalinyara oo Ilaahay cilmi iyo garaad siiyey, in nin dadka masaakiinta caawiya. Anigu horta qof noocaasaanahay. Waxaan idin ka codsanayaa marka videogaas share gareeya. Adduun iyo aakhira waa nala weydiinaya, adduun iyo aakhira waa nala weydiinaya. Waxa aad bishaas soon aad meel dhigato lagu weydiinaya. Indhahaa ka soomisaa, afkaa ka soomisaa, dhagaha ka soomisaa. Ma la rabo inaad muusika dhegeysato, waxun inaad fiirsata lama rabo. Way fahantaa male? Afkaaga inaa waxun ka soo baxaan lama rabo. Ku dadaal. Waa labiyo fiiri, 11 biloodaa badar la cunaya. Hal bil waxba kaama dhibaso, hal bil hee waxba kaama dhibaso. Waxaan idin ka codsanayaa walaalayaalo, videogaa share gareeya, please and please. Ajarkaad wax ku leedahay. Waxaan ku hadlaya waa ajar, waxaan baafinaya waa ajar. Waad inaad videoga share garaysaa si hooyadaas masaakiinta loo caawiyo. Hooyo haysato toddoba carruur agoona, waana la weydiinayaa haddii nala soo xiriirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cid walboo ila soo xiriirtay intaan ogahay iyo inay dad badan jiraanaa ogahay, waxba mau awood. Laakiin qofka mar hadduu ila soo xiriiro, Waxaan isku dayaa inaan qofkaas waxun u raadiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa soomanahay, weli ma afurin. Waxaan idinka codsanaya inaad videogaas ii share garaysiin. Iiday u baahan yihin carruurtaas in la helo hooyo masaakiin oo tirada iidda anaa ka baxshay ayaan u baahanay. Walaalayaalo, waxaan ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin si hooyadaas ilmahaas carruurta agoonta haysataa ee toddobada loo caawiyo adduun iyo aakhiro. Waxaan ka codsanayaa in videogaas aad share garaysiin hooyadaas si u hesho caawinaad. $10 laga yaaba inay intay hesho maanta. Qofaa laga yaaba magaalada Muqdisho jooga inuu arko oo ganacsada uu yidhahdo $10kaas hooyadaas ku sadaqayso. Lambarkeeda waa wax meesha ku qoran, Leylo Xirsi Maxamed, lambarkeedu yahay 8611313. Ugu dir waxaad awooddo, ugu dir waxaad awooddo. Anigana wixii Leylo soo wakiishadaas aan kugu soo gudbinaya. £120 berito akoonkeeda taleefonkeeda ugu jirtaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Afurka dambe oo soo socda sidaasi ku haysataa, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo. Kama daahi doonto hadduu Ilah yidhahdo. Taraawiixda markaan u socdaan sii mara xawaalada waana dhiga hadduu Ilaah yidhaahdo. Walaalayaalow, waxaan idinkaga tegayaa, waa bil Rabadaan, ajarka lagu dadaalo, agoonta in la afuriya lagu dadaalo. Inaad qof masaakiin intaad soo wadato gurigaaga aa kaysto, aad tiraahdo mar walba anaa ila afuraysaa halkaan imo, haddaan maqanayaan maanta inta soo marin afurka guriga tag, afuraa ku leedahay. Waa jaanis lama helo. 11 bilood jaaniskan kale kuma soo maray. Walaalayaalow, waxaan kaga tegayaa, waan jecelahay, waxaad igu barateen wanaag. Anigu dadka masaakiinta ayaan garab taaganay adduun iyo aakhira, siiba agoonta inay iskuulle helaan, inay dugsi helaan. Waktigeenan hurayaa, jaanisaan ku bixinayaa, macalimiinta iskuulladan la kaashanayaa, ilmahaas in free wax loogu baro. Haddii kale macalinkaas hadday shan yihiin oo saddex lacag naga qaado, labana oo free wax ugu dhigo, oon lacagtaas xataa usoo kaashino hadduu Ilaah yihahdo, insha Allah, hadduu Ilaah yihahdo. Walaalayaalo, waxaan ka codsanayaa inaad videogaas share garaysiin, please. Qof walbana YouTube-kaygan kuu soo dirayaa, subscribe saar si aad u hesho hadduu ku dhaafo waxyaabaha wanaagga ee dadka masaakiinta ku caawinayana soo dhigo. Waxaan kaga tegayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.